Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxa uu ahaa nin taajira, maal iyo adduunye uu Rabbi ku manaystay. Qoyskiisa cid aan ka ahayn ma uusan siin jirin muhiimad. Dariskiisa iyo qaraabadiisa bakhayl ayuu ku ahaa, ma uusan weydiin jirin xaaladooda nololeed. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxuu ka dhacay istaaga isagoo islamarkaa jooga shirkadiisa. Ma uusan awoodin inuu kaco, ha yeeshee waxaa asiibtay lugihiisa baras. Waxa uu bilaabay inuu u safro caalamka si uu u helo daawo. Dhakhaatiir badan ayuu la kulmay, nasiib darro, laakiinse umay noqon xal inuu helo caafimaad. 10kii ugu dambeysay ee Ramadaan ayaa waxa uu ku soo laabtay qoyskiisa, carruurtiisa iyo furaashkiisa dhexdooda si uu ugu geeriyoodo. Ha yeeshee waxaa u yimaaday sheekh caalim oo xikmad badnaa, islamarkaana maqlay ninkan qisadiisa. Waxa uu ka codsaday inuu raadiyo qoys saboola, islamarkaana ay ku noolaadaan nolol heersara. Waxa uu u sheegay inuu siiyo wax walba uu siin lahaa qoyskiisa. Waxa uu xasuusiyey xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku daaweeya ciddii iga xanuunsan sadaqada. Waxa uuna u sii raaciyey xadiiskii kale isna ahaa, gabadha uu ka dhintay ninkeedu iyo miskiinka qofkii kafaalo qaada wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiilillaah, qof jihaad ku jira oo kale. Waxa uu maqlay ninkii taajirka ahaa waanidii sheekha. Waa markii ugu horreysay uu go'aansado inuu caawiyo qoys aan ahayn qoyskiisa. Waxa uuna u diray carruurtiisa inay soo raadiyaan qoys saboola. Carruurtii waxa ay soo heshay haweenay uu ninkeedii ka dhintay, islamarkaana haysta 4 ciyaala. Ma haystaan waxa ay xidhaan. Hooyadu way niyad jabsan tahay, xitaa ma haysato waxa ay maanta siiso. Waxa uu u soo iibiyey dhar iyo cuntooyin kala duwan iyo wax kasta ay u baahnaayeen. Agab dhammaystiran ayuu aqalka u dhigay. Waxa uu ugu soo dhiibay carruurtiisa mid ka mid ah lacag fara badan. Aad ayay ugu farxeen maadaama ay soo dhowdahay ciiddii. Markii uu damcay inuu ka baxo albaabka, waxa uu maqlay eedaanka salaada casar. Waxa uu arkay hooyadii oo ilmeynaysa oo qacmaha kor u taagaysa oo ku ducaynaysa, Ilaahow qofkii naga farxiyey isna qalbigiisa ka farxi. Wiilkii aad ayuu ugu farxay hadalka qurxoon ee ka soo baxay hooyada. Markii uu ku soo laabtay gurigoogii, waxa uu arkay wax uu aad ula yaabay. Waxa uuna arkay aabbihiis oo lugihiisa ku taagan oo aad u qoslaya. Isla markaana waxa uu u sheegay wiilku qisada uu kala kulmay haweeneyda. Aabbihii ayaa wuxuu ku dhahay, goorma ayay ii ducaynaysay? Wiilku wuxuu ku dhahay, waxay kuu ducaynaysay salaada casar ka hor. Aabbihii ayaa wuxuu dhahay, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, isla wakhtigaa aad sheegaysa ayaan caafimaad ka dareemay. Waxa uuna dhahay, waxaabad mooday in ay lugahayga malaa'ig masaxayso. Waxa uu ku dhaartay in uu caawin doono mar walba qof kasta oo dhiban iyo masaakiinta. Qisadata waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aynu iscaawinno dadka masaakiinta aynu dhex noolna, aynu wixii aanu awoodno aynu ku tarno.